Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaalo badan oo jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa baa waxay soo weydiinayaan tegitaankii salaadiintu ay tegeen magaalada Hargeysa ayay soo weydiinayaan oo ay leeyihiin arrintii maxay ku dhammaatay. Kolley sida aan filayo war wanaagsan waynu maqli doonaa maanta haddii Ilaahay idhaahdo, war fiican oo aada iyo aad maskaxdeenna u dejiya oo arrinta muddada badan inagu taagnayd ee rarkeeda inaga dhiga waynu maqli doonaa maanta haddii Ilahay idhaahdo. Waa bishaaro weyn, waynu maqli doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxyaabo badan baa jira, wax badan baa jira oo kalsooni lagu qabi karo inay xukuumaddu socodsiinayso go-aankeedii wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kaga dhawaaqay Saylac, inay xukuumaddu socodsiinayso. Wax badan oo tusaalayaal ah oo muuqda ayaa jira oon midhiya laba idinka sheegi karo. Tusaalaha koowaad haddaan idiin soo qaado, buugga Xeer Ciise wuu fool hallaabay ama wuu marin habaabay marka laga eego Somaliland, marka la eego buuggaasi wuu fool hallaabay ama wuu marin habaabay. Buugga Xeer Ciise waxaa ku qoran, oo buugga la rabay in Saylac lagu qabto xafladiisa ah, waxaa ku qoran Waqooyi Galbeed Soomaaliya inay degmada Saylac ka tirsan tahay. Dalka Somaliland dastuurkiisa waxaa la ansixiyey 1994-kii baa la ansixiyey. Xuduudihiisu dastuurkaasaa qeexaya, dastuurka xuduudihiisa qeexaya. Maxay ahaydeen, degmada Saylac waxay ka mid tahay xuduudaha uu qeexayo dastuurka Somaliland ayay ka mid tahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina maaha tudhigala oo indhala maaha. Buugga waa la akhriyey waana laga dhargay, dibna loogama noqonayo. Maxay ahaydeen, sidii uu u laalay wasiirka arrimaha guduhu isagoo jooga Saylac, dibna loogama noqonayo. Oo waxaa kaloo idin weydiiyey, haddiiba ay xukuumaddu ogolaato buug ay ku qoran tahay Waqooyi Galbeed Soomaaliya inay Saylac ka tirsan tahay, maxaa ka dambeeya? Waxaa fiican dadweynaha reer Somaliland oo dhani inay arrintaa dacaamiyaan oo ay calaliyaan oo ay dhadhamiyaan ayaa fiican. Buugga Xeer Ciise waxaa ku qoran Waqooyi Galbeed Soomaaliya inay degmada Saylac ka mid tahay. Innagana dastuurkeenu wuxuu tilmaamayaa inay degmada Saylac ay ku jirto xuduudaha Somaliland, inay ku jirto ayuu dastuurkeenu qeexayaa. Waa plus iyo minus, bal isku keena oo isku xajiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, waa plus iyo minus, bal isku xajiya oo isku keena haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa walaalaha dadka adaliyiinta ah, dadweynaha reer Somalilandna il gaaray ku hayaan buugga iyo waxay xukuumaddu ka yeelayso. Xukuumadduna il gaaray ku haysaa buuggaasi waxa uu xambaarsan yahay. Waxyaabahaasoo dhan oo jira awgeed baanay suurtagal u ahayn in buugga Xeer Ciise lagu qabto xafladiisa iyo bandhigiisaba magaalada Saylac. Maxaa ka dambayn karaa la isweydiinayaa? Xukuumaddu waxay isweydiinaysaa, haddiiba aad ogolaato buugga laga soo ansixiyey Soomaaliya ee wasiir Alcadaala uu ku dhawaaqay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladdu ninka la yidhahda Alcadaala uu ku dhawaaqay, haddiiba ay xukuumaddu ogolaato, maxaa ka dambayn kartaa ayay isweydiinaysaa xukuumaddu. Waa waxyaabaha isweydiinayaan dadweynaha gobolka Awdal, waa waxyaabaha isweydiinayaan guud ahaan dadweynaha reer Somaliland oo dhani. Waxaan idin leeyahay markaa walaalayaal, kalsooni waa buuxda ayaa anigu 100% ku qabaa inaanu xukuumaddu marnaba ogolaanaynin in buuggaa lagu qabto magaalada Saylac. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, xaaladdu inay noqoto ma aha isku tuurtuur. Waxaa kaloo walaalayaal idiin sheegayaa, ninka raba ee buugga dabada ka wadaay, ragga raba NGO da buugga dabada ka wadaay, hadda way kula joogtaa magaalada Boorama, oo weliba waxay rabtaa inaad adigu intay ku adeegsato Ay amni darro dhacdo oo iska hor timaadaan innaga iyo xukuumadda Somaliland iska hor nimaadno, oo ay xukuumaddu markaa qaraaro adag oo kale ay qaadato ayay rabaan. Cidda buugga dabada ka riixaysaay, NGO-da buugga dabada ka riixaysaay, waxay dhex fadhidaa Boorama. Waxay rabtaa inay abuurto shaqaaqooyin, waxay rabtaa inay abuurto mudaharaado, waxay rabtaa inay samayso amni darro. Waayo cidda ay adeegsanaysaay? Iyagu kama samayn karaan, laakiin waayo cidda ay adeegsanaysaay? Waa shacbi weynaha ee gobolka Awdal ku nool bay rabaan inay adeegsadaan. Walaalayaal, waxa fiican inaad wax badan aad ka fiirsataan ayaa 100% fiican. Kolba 10 yaroo qof oo hablood ama inamoodba meel lagu ururinaya laleeyahay ordoo suuqa dhex yaaca oo mudaharaad sameeya. Arrinta qadiyadda Seylac way ka weyn tahay mudaharaad Boorama laga sameeyo. Arrinta qadiyadda Seylac way ka weyn tahay mudaharaad Boorama gudaheeda laga sameeyo oo amni darro la sameeyo, la dhex orordo. Qadiyadda Seylac way ka weyn tahay. Dadweynaha reer Awdal naf iyo maalba way u hurayaan, iyagoon ordin, iyagoon yaacyaacin, iyagoon nabadgelya darro samaynin, iyagoon ku ciyaarin suuqyadooda, iyagoon magaaladooda ku ciyaarin. Naf iyo maalba way u hurayaan dadweynaha reer Awdal. Way ka weyn tahay in Boorama gudaheeda layna adeegsiiyo. Way ka weyn tahay in Boorama gudaheeda aynu buuq ka abuurno. Way ka weyn tahay qadiyadda Seylaca. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay xaaladdu maantoo Khamiisa ayaynu war weyn baa laga yaabaa inaynu war weyn maqallo ayaa laga yaabaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, isdejiya, sugana go'aanka ka soo baxaya xukuumadda iyo salaadiinteenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.